Aragti ahaan, dadkii ka aragta dhiibtay ciidankan badda Etoobiya kasoo muuqday xeebaha Puntland wuxuu ku tilmaameen istaraatiijiyada ku doonaysa Etoobiya ciidankeeda badda inay ku dejiso ama ay saldhigyo ugu sameyso xeebaha maamulkaasi Puntland, ayagoo markaana waa Etoobiya qodob sharciga ka dhiganaysa in maamulkaasi ay ka taageerayaan dagaalka ay kula jiraan kooxahaasi argixisada ah.
Ka shaqayn dalkayga waxaan dadaad ku ah ayaa la ii geystay foolxumada aad arkaysaan oo inama yaryaro Habar Yoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay yidhaahdeen sirdoon bay la soo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegaya, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay.
Iyadoo goosha Isaaqa in laga qaaleysiiyo ma qurux badna. Inantan waxay sheegtay shalay maray kasoo degaysay garoonka diyaaradaha Hargeysa in loola dhaqmay si aan qurux badnayn, ismadhaaf dhexmara ayada iyo ciidankii madaarkana uu sababay inay wax kasoo gaaraan gacantani u duuban, walow gacantani maanta u duubneed maray hadlaysay iyo gacanta u duubneed shalay maray hadlaysay ay kala duwanaayeen calaashaan bidix. Bilooyin ka hor waxaa dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga, heshiiskaasoo dhigayay in la siiyo Etoobiya bad si ay uga laabato heshiiska MOU-ga Somaliland. Haddaba waxaa dhici karta ciidamadani badda Etoobiya loo daabulo ama la geeyey xeebaha maamulkaasi Puntland xagga hoose ama xagga dambe ka isticmaala biyaha gacanka Berbera inuu qayb ka ahaa heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynahaasi Turkiga.
Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog gaaro. Aan ku horumaray social media saacadii ugu dambeeyey waxaa ku baahay muuqaalkan hadda idiin muuqda, waa ciidamadii badda Etoobiya oo dhoolato sameynaya. Muuqaalkan ayaa noqday saacadii ugu dambeeyey kii ugu hadalhaynta badnaa gudaha Soomaalida. Sidii lagu baahiyey miidiyaha, doontan iyo doomo kaloo laga leeyahay Etoobiya waxay ku sugiyeen xeebaha maamulkaasi Puntland, ayagoo halkaasi gaaray dabayaaqada bishii hore ee January. Ciidankani badda Etoobiya kasoo muuqday xeebaha maamulkaasi Puntland waxaa la sheegay inay ku biireen howlgallada ka socda buuraha gobolkaasi Bari. Maalmo ka hore ayay ahayd markii ay sheegeen hogaamiyaasha maamulkaasi dagaalkaasi in la galay wejigiisa labaad, ayna kala dagaalami doonaan Daacishtaasi ku jirta buurahaasi bariga, cirka, beriga iyo badda, iyagoo markaana sheegay inay taageero ka heli doonaan saaxiibadooda Mareykanka iyo Imaaraadka. Laakiin waqtigaasi maamulkaasi ma sheegin dagaalkaasi buuraha Calmiska inay kusoo biiri doonaan ama ay ku jiraanba ciidamada Etoobiya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaalah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan, hadday issoo dhiibi waayaan, wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin.
Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood, oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha.
Wuxuu muuqdaa hadalkani Siciidani mid gogolxaar uu ahaa ciidankan badda Etoobiya maanta kasoo muuqday xeebaha maamulkaasi. Qofna isma lahayn ciidanka badda Etoobiya ayaa lagu arki doonaa meel ka baxsan biyaha Somaliland. Dadku intooda badan waxay aaminsanaayeen haddiiba Etoobiya kusoo dhiirato inay soo gasho bad ay leedahay Soomaali, inay soo geli doonto xeebaha Seylac ama Berbera, laakiin hadda Etoobiya waxay kasoo muuqatay xeebahaasi ama biyahaasi meel ka baxsan. Aragti ahaan, dadkii ka aragta dhiibtay ciidankan badda Etoobiya kasoo muuqday xeebaha Puntland wuxuu ku tilmaameen istaraatiijiyada ku doonaysa Etoobiya ciidankeeda badda inay ku dejiso ama ay saldhigyo ugu sameyso xeebaha maamulkaasi Puntland, ayagoo markaana waa Etoobiya qodob sharciga ka dhiganaysa in maamulkaasi ay ka taageerayaan dagaalka ay kula jiraan kooxahaasi argixisada ah. Sidan oo kale Etoobiya markeedii ugu horreysay waxay kusoo gashay Soomaaliya 2006-dii, markaasoo ay sheegeen Etoobiya inay taageerayaan dowladdii markaa jirtay oo inta badan kala wareegeen gobollada Soomaaliya, ayna ku jirta caasimadii Soomaaliya ururka Maxaakiimta Islaamiga. Ilaa hadda ciidamadeeda Etoobiya waxay ku jiraan gudaha Soomaaliya, waxayna ku dhowdahay 20 sano. Tan iyo markii Etoobiya ka gooday Eritrea baddii xigta, Etoobiya waxay baadigoob ugu jirtay helitaanka badda u isticmaasho ganacsi ahaan iyo military ahaan. Sanadka hore bilowgiisa Etoobiya waxay la gashay Somaliland heshiis u ogolaanaya Etoobiya inay hesho bad kale ah, beddelka baddaasna Etoobiya ayaa aqoonsanaysa Somaliland. Heshiiskaas waxaa ka dhasha buuq. Buuqaasi ma ahayn mid loo diidan yahay Etoobiya bad, laakiin wuxuu ahaa inaysan Etoobiya aqoonsan Somaliland. Inkastoo ilaa hadda aysan ka laaban Etoobiya heshiiskaasi, laakiin waxaa loo soo bandhigay Etoobiya beddelka biyahaas badda ay ka doonayso Somaliland, weliba iyagoo bilaash ah. Badda ay doonayso Etoobiya waa badda cas. Badda casna waxaa saaran ama waxaa ka agdhow gacanka Berbera ama gacanka Cadan. Sida keliya biyahaasi ku gaari karta Etoobiya waxay tahay inay la xaajooto Somaliland.
Bilooyin ka hor waxaa dhex mara Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga, heshiiskaasoo dhigayay in la siiyo Etoobiya bad si ay uga laabato heshiiska MOU-ga Somaliland. Haddaba waxaa dhici karta ciidamadani badda Etoobiya loo daabulo ama la geeyey xeebaha maamulka Puntland xagga hoose ama xagga dambe ka isticmaala biyaha gacanka Berbera inuu qayb ka ahaa heshiiskaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynahaasi Turkiga. Haddaba intaasaan uga imaada qodobkaasi. Inantan hadda idiin muuqdo magaceed waxaa la yihahdaa Ubax, waxayse ku magac dheer tahay Goosha Isaaq. Iyadoo Goosha Isaaqa in laga qaaleysiiyo ma qurux badna. Inantan waxay sheegtay shalay maray kasoo degeysay garoonka diyaaradaha Hargeysa in loola dhaqmay si aan qurux badnayn, ismadhaaf dhexmara ayada iyo ciidankii madaarkana uu sababay inay wax kasoo gaaraan gacantani u duuban, walow gacantani maanta u duubneed maray hadlaysay iyo gacanta u duubneed shalay maray hadlaysay ay kala duwanaayeen, calaashaan bidix iyo midig ay kala ahaayeen. Yeelkadiise haddiiba inantan say sheegaysa ay jirtaba in loo dhibaateeyey boostiga soo dhiga qof, qofka hadda leedahay boostigiisa ayaa lagu dhibaateeyey. Sana hadalkeeda waxaa xaqiijiyey, waxaan tegay qofkaasi Facebookiisa, waana kusoo arkay boostiga ay sheegayso. Marka haddiiba ay jirta inantaasi in loo dhibaateeyey boostigaas uu soo dhigo qofkaasi, sax ma aha, waana nasiib daro. Wixii shalay ka cabanayeen xukuumadda Wadani in maanta ay sameyn ayagii ceeb ay ku tahay. Qofka waa la tuhmi karaa, waana la eedeyn karaa, laakiin boosta uu soo dhigo qof Facebook qof lama beegsan karo. Sida hadda ay sheegtay inantaana, qofka boostigiisa loo dhibaateeyey xurguf ayaa ka dhexaysay xilliga doorashooyinka. Midaana ma qurux badna ninka inuu la ficiltamo qof dumar ah. Haddana way soo dhammaadeenba xifaaltankii loolankii doorashooyinka, waxaana qurux badan in la iska ilaabo wax walba oo dhacay intii ay jirtay loolankaasi doorashooyinka.
Maba xuma. Markii aan gudihii galnay, waxaa la weydiinayay waxaanan dee dhaqan iyo hiridhi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay: waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaala noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay, waxaanan ku samayn karinna laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laga geystay, taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay. Markaan soo baxay dhibaatadaa laga geystay kadib, 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib, banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo Habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiinaa ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago posti Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Cirow adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo dee waa awoodu adeerkiisii baan anigu odhan karaa.